Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu shir jiraad uu ku qabtay magaalada Hargeysa uu ku cambaareeyey xukuumadda in ay ku kacday falal musuq maasuq la xiriira. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Siciid Cagjar.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana mida xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in musuq maasuqu uu galay meel waliba oo Somaliland ka mid ah, wuxuuna aada ugu nuxnuxsaday qeybaha kala duwan ee musuq maasuqu ka asiibay deegaanada Somaliland. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa xuseen musuq maasuqu uu gaadhay goobaha Ilaahay lagu caabudo ee loo yaqaano masaajidada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Musuq maasuqa marka lasoo qaado aad bay dadka qalbigu u xanuunaa. Dhaqanka Soomaalidana waxaad moodaa musuq maasuqu inuu yahay wax caado u ah oo aan meel laba ku joogsan. Waxaad mooddaa musuq maasuqu inuu galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ma aha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo xukuumadda oo keliya. Markaynu eegno dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, waxaad mooddaa inuu wada gaadhay. Wuxuu ka bilaabmaaba odhan karnaa musuq maasuqu koritaanka carruurta guriga dhexdiisa, oo carruurta la isdhaafiyo, la kala jeclaado ama ay loo kala sadbarsiimeeyo. Waxay ka bilaabmaysaa oo dhex taallaa musuq maasuqii masaajidada dhexdiisa. Culimadii buu galay. Meel maanta ka fayow oo la odhan karo way ka fayowdahay musuq maasuqii ma jirto.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sidoo kale sheegay in cid gaar ah loo badiyo ama la gaadhsiiyo deeqaha wadamada caalamku siiyaan Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In maxaa la yidhaahdaa caawimooyinkii iyo deeqihii dibadda ka imanayay iyaga laftirkoodu ay dhinac ka rarnaadaan, oo dadka qaarna ay soo gaadhaan, qaarna aanay soo gaadhin, gobollada qaarna ay gaadhaan, qaarna ay gaadhiba waayaan. Waxaasoo dhamme waxa weeyaan nidaamkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii ilaalinayey sinaanta iyo cadaaladda, la dagaalanka musuq maasuqana ilaalinayey ayaan lagu dhaqmaynin.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkan gudihiisa arrimo musuq maasuq loo xidhay saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Boorame, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay lacag lunsadeen. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.